Bismillahi raxmaan raxiim. Halkaan naga daawanaysaa muuqaal baahiyaha Damqa TV oo fulisa wadanka Talyaaniga ee magaalada Firenze. Warka jira runka sheeg maanta waxaan kusoo qaadanaya bisha ay tahay 16 bishii saddexaad 2023. Warka jira runka sheeg waxaan rabaa inaan kusoo qaata laba qodob. Qodobka koowaad waxaan kusoo qaadanaya Xasan Socdaal. Qodobka labaadna waxaan kusoo qaadanayaa Daahir Calasow oo raba maanta inuu shir ku qabto Hotel Dorbid, shirkaasna uu ku aadan yahay Irir Samaali. Kumadaasna waxaa laga soo araatiyey Hargeysa. Haddii aan ku bilowdo qodobkayga koowaad oo ku aadanaa Xasan Socdaal, Xasan Sheikh 45 socdaal ayuu sameeyey ilaa iyo hadda. 40kaas iyo shantaas socdaal waxa faa'iide ay noo keeneen ee ummadda u keeneen cid og ma leh. Waxaan rabaa ummadda Soomaaliyeed marka inaan su-aal weydiiyo. Su-aasha aan weydiinaya waxa waaye: Xasan Sheikh Soomaaliya asiga maa iskale mase 4 sanaa loo igmaday inuu waddankan madaxweyne ka ahaado? Su-aashaas waa su-aal ummadda Soomaaliyeed meel u taal, laakiin aniga haddaan su-aashaas jawaabteeda aan kusoo boodo, Xasan waddankan asiga iskale, waddankan sidoo asiga rabo ayuu ka yeelaa. Taas waxaa ka daliil ah, Xasan waddankan wuxuu og yahay inuu leeyahay baarlamaan. Xasan wuxuu og yahay inuu waddankan leeyahay ra-iisul wasaare iyo golo wasiiro ayuu og yahay. Asigoo intaas og, 10 sano, 10 bilood, 10 bilood iyo beryo ayuu madaxweyne ka yahay waddanka. 10kaas bilood iyo beryaha howshiisa asaa wato, cid la og iyo cid ka hadli karto iyo cid faragasho karta ma leh. Xasan asaa madaxweyne ka ah, Xasan asaa ra-iisul wasaare ka ah, Xasan golaha wasiirado dhan asigaa. Waa aragteen markuu sharcigii oo NISA uu waxeynayay asaa shir guddoominayay. Baarlamaan asaa ka ah, asaa wasiir difaac ka ah, wasiirka amniga asaa ah, wax kasta asiga ah. Taas waxay ku caddahay waxa waaye 10 bilood iyo beryo oo suubiyey 45 socdaal. Intaas iskama soconina, waxbuu soo sameynayay, wuxuu soo sameynayay cid wax ka og hadday jirto ee wax nagu dhaanto wax fiican waayo. Sharciyada noo qoran mase dastuurka oo shalay ku eedayay Maxamed Cabdullaahi Farmaajo waxaa ku qoran wax kasto ay dowladda soo gasho waa inay baarlamaanka keentaa oo baarlamaanka fiiriyaa hadday ummadda Soomaaliyeed iyo waddanka ay dan ugu jirto iyo inay dan ugu jirin. Hadday dan ugu jirto, sida uu heshiiskaas usoo galay ayaa loo saxiixaa, ayagaa tasdiiqayaan, sharcigana saas uu ku meel maraa. Haddii wixiina ay yihiin wax ummadii dhibaato u keenayo, baarlamaanka waa inuu diidaa. Hadduu diidana meeshaas ayay ku dhammaatay. Marka waxaa nasiib darro ah Xasan oo sidoo rabo u socdo in baarlamaankii uu ka hadlaynin oo war Xasanoo maxaa soo qabatay, maxaa soo samaysay aan dhehaynin, waa wax lala yaabo. Hadda dhibaatooyin aada u fara badan ayaa waddankan kusoo socdo. Hadhowna markay midda calool ku tagto looma baahna in la yiraahdo saan ma aheen, kaasay ahayd. Maray xeer iyo fadhaal kala dhexeen in la qayliyo loo ordo wax ma tarayso. Xasan hadda in la qabtay fiican tahay, intuu meel dheer nagu tegin in la qabto. Xasan hadda 10 bilood iyo beryo ayuu saan howl u wadaa. 4 sano Xasan muxuu samay doonaa haddii saan noqoto? Wax Soomaalida ma jiri doonaan, Soomaaliya dad kala lahanayaan. Taasna waxay ku caddahay waxa waaye Xasan intaasoo jeer uu Dubay u noqday. Dubay waa la wada yaqaanaa. Haddii aan Maraykan ahaa lahayn, Boosaas iyo dhulkaas horay u qabsan lahaayeen. Nin kasto Oo maamul goboleed u yeerinaysaa. Marka waxaa la rabaa ummadda Soomaaliyeed inay intibaah ahaadaan, ay soo jeedaan. Xasan 10 bilood waddanka gudihiisa wuxuu ka sameynaya waa aragteen. Inta ceebtiisa qarinaysa waxay ahayd intuu dagaalka kula jiray nimanka Al-Shabaab leeyahay. Hadda oo dagaalkii gaabtay oo dagaal ouna jirin, waa aragteen, ummaddii o dhan waa la isku kacay. Maanta Xasan Sheikh Soomaaliya sankaa laga haystaa. Waxaa looga haystana waxa waaye waa keligii taliya waaye. Wadankii 4ta sano loo igmaday inuu hore u mariyo, dastuur wax ka bedelo, waxaan ku yidhi siduu asiga raba wax u wataa. Waxaa kaloo wax lala yaabo ah baarlamaankan say wax ka yihiin. Intaasoo sharciyaan keennaa la yiri, waa baasine. Sharciyaasha ay baasinayaan oo miska akhriyeen. Hadda kan dastuurka, ninkan oo dastuurka oo usoo magacaawday oo Xasan Macalin leeyahay, ay Murusade diideen, ay Murusade raalli ka aheen oo asiga wato, maxaa meesha loo keensaday? Dastuurkan birito seel rabaa in laga dhigo, iyadoo weli 10 bilood lala joogo ayaa hadda qaylo dhaan ay ka dhacday oo la leeyahay kororsiina la rabaa in la suubsado oo 5 sano ah. Kororsiina waa la suubi karaa, wax dhibaata ma leh, laakiin kuwa teeramkan joogo xaq uma laha inay ayagu ku darsadaan, ay ayagu u shaqayso. Maya, ayaga hadday rabaan, hadday keenayaan, kuwa oo damboo soo gelayo ayaa xaq u leh inay ay ku bilowdaan shanta sano, haddii 5 sano laga dhigayo. Waa aragteen Sheekh Shariif midda ku dhacday. Sheekh Shariif asigaa keenay in macnaha madaxweynaha uu noqdo, macnaha waxa la yidhahdo loo ogolaado abiita inuu noqdo, sida hadda Xasan Sheekh uu yahay, sida hadda Maxamed Cabdullahi Farmaajo uu yahay, inay senator ay ahaadaan, ay ku jiraan baarlamaanka. Waxaa keenay Sheekh Shariif. Asiga wuxuu aaminsanaya inuu soo noqonayo. Hadda asiga madaxweyne u ahay, sharcigaas waa ka dhintay. Markii asigaa sameeyey, asiga sameeyey iskuma dabaqin, wuxuu ku dabaqay laakiin kuwa soo socdaan inuu soo noqonaa umaleynayay, wixii eberay noqdeen. Marka waxaan rabaa marka ummad inaan u sheego Xasan Sheikh sirta u qarsoonaa idin sheegaa. Xasan Abiy Axmed heshiis ay yihiin, ciidamo badan oo Itoobiyana soo galayaan, Bu'aala la qabanaa, filinkiisa eeya cunaya ninka le Axmed Madoobe meesha waa laga raacdeynaa. Ninka hadda madaxweynaha meesha oo ra-iisul wasaaraha ka ah madaxweyne looga dhigaa, magaceedii Jubbaland. Itoobiyaankane 60,000 oo ciidan iyo doomankiiya waxay imaanayaan meesha leeyahay Kismaayo. Arrimo badan oo isdhaafdhaafsiisan ayaa jiro. Kenya heshiisaa lala gaaray in jaadkooda iyo adduunkooda iyo waxay rabaan loo suubinayo. Marka baarlamaanka maanta jiro waa kii ugu xumaaya ummad soo maro oo Soomaali soo maro waay. War waxaan idin leeyahay, waddankan idin eersanin. Waddankan ninka Xasan Sheekh la leeyahay ha laga qabto. Sharciga oo yaab loogu samaystay, waqti aan dheereen xildhibaanada godkooda biyo ku soo galaa. Waa arki doontiin, godkiina biyo idinkugu soo galaa. Waxaa idin leeyahay feejignaada. Ninkan waa goostay waddankan in uu ka tegin oo xoog ku haysto. Waxyaalo badanaa soo bixi doona beryahan soo socdo. 10 bilood hadduu intaan ku suubiyey, waxaa soo socdaa ka badan. Marka waxaan idin leeyahay baarlamaanka ninkaa shalay idinkaan loo keentayna meel laga geeya. Arrinta oo Xasan Sheikh intaasaa uga baxay. Waxaan rabaa inaan ka hadlo qodobkayga labaad. Qodobkayga labaad wuxuu ku aadan yahay shir maanta ka dhacayo magaalada Muqdisho. Shirkaas waxaa hogaaminayo Boqor Daari Cali Sow, waa sida uu asaga invitation ku qortay. Shirkaasna wuxuu ku aadan yahay Irir Soomaali. Baloonigaasna waxaa laga soo haraartiyey Hargeysa. Annaga aad iyo aad ayaa uga xunnahay. Annaga Soomaali Maxamed waxaan u sheegaynaa, waxaa nala dhashay, ciddou raba ha ahaado, waxaa nala dhashay ninkaas, ninkii calankaas buluga ah nala sito, ninkii calankaas buluga ah nala daafacayo, Ninkii calankaas buluuga ah ee xidigta cad ee shanta geesood leh ku taalo aaminsan, kaasaan walaalanahay. Annaga hebelaa Daarood eh, hebelaa Irir Samaali eh, hebelaa fulaan eh, hebelaa Dir eh, waxaas anaga ma qorno. Laakiin waxaan aad iyo aad uga xumahay Daari Calisow oo shalay lagu yaqaanay inuu ololeeyo calankaas buluuga ah, inuu maanta ka ololeynayo oo uu ololeynayo niman na arki karin, na neceb. Hadday ayaga aaminsan yihiin inaan walaala nahay, Irir Soomaali isku nahay, Hargeysa makaa soo tarxiili lahayn. Gabdhihii yararka ahay oo TikTok iyo waxaas ku jiray waa nimanka soo tarxiilayay, waa nin shaati buluug wata xiraayay, waa nin calankaas buluugee ma arki karanahay, waa niman shalito diyaarad meel inay saarteen yidhahdeen tanana lagu duqeeyey, dad aabirna ana laga dhigay. Hadda ayagana cilmi iyo caruur iyo naaga duqeynayo. Marka waxaan aad iyo aad uga xumahay Daari Calisow in oo waxaas faraha la galo. Shalay waxaa lagugu yaqaana inaad tahay nin Soomaali ah oo pure ah oo Soomaalida u doodo, laakiin hadda haddii Irir Soomaali talabaad ay kusoo aruurtay ee dowladdana saas raalli ka tahay oo hotel waxa lagu dejiyey inaa Irir Soomaali iyo Sacad iyo hebel iyo fulaan iyo Xaydiid iyo Kunturow in aad ka gudubtid la rabay. Haddaa weli heerkaas joogtid, aad iyo aad ayaa uga xumahay. Laakiin qof kasto waktigiisa uu leeyahay. Hadda waktigaadaa leedahay. Ani waxaan ku dhihi lahay Soomaalinimada ayaa ku wanaagsan, Soomaalinimada ayaa sharaf ku leedahay, Soomaalinimada ayaa dadnimo ku tahay aad ku dhaqantid. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.